Faaraxo, ciidankan qaranka shalay waa jiray, dowladna way jirtay. Hadda 5 biloodaa la maraya, 5 sanana dowladda ciidanka waxaa tiri mushaarka waqtiga ugu fiicneeda dowladnimo jirto la siinayay ahayd. Shabaabkana ciqaabtanay dadka ku hayeen, maxaa hortaagnaa?
Waxyaabaha ay sameeyeen baan kuu sheegay aniga. Wax badan baan ka wada hadalnay aniga iyo madaxweynihii hore. Waan gelaynaa, waan gelaynaa, waan gelaynaa buu yidhi. Cudurka meeshuu ka soo askumay haddaad daawo u doonata ka waran. Madacar baan laqaa.
Mise caanihii?
Macaanaan tufaa. Soo maheen? Farmaajo wuxuu isku dayay inuu Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed uu ka helo ogolaasho ay ogol yihiin in nimankaa lagu duulo. Way u diideen. Ilaan danta ay leeyihiin waxaa waye Soomaaliya la burburiyo. Marka ugu dambeysa waxay ku dhaheen Bu'aale iyo ciidanka waaba la hageeyey, ciidanka isku dubariday oo la hagaajiyey oo la dhigay, Baar Dheere la geeyey oo wax kastoo dhanba oo in la iyagaba carab bilaabayba. Maya, hataa in baa Kenyay soo gelayaan baa layidhi. Al-Shabaab waddankaada ka soo ceyrso, Kenyay soo gelayaan. Waaba Kenya ciidankeeda meesha tegey oo loogu talagalay inuu Al-Shabaab meesha ka tirtiro oo 4500 lahaa oo hubaysnaa oo militariga iyo wax kasta oo helicopters wax kasta haystay, gunships iyo jets haysta. Aw dhuxul bay ka shaqaystaan iyo sokor bay ka shaqaystaan. Looguma talagelin inay soo afjaraan bahalka, inay meesha ku hayaan baa loogu talagalay. Soomaaliya in burburka lagu hayaa loogu talagalay. Marka ninkii kugu talagalay inaad burburka lagu hayo haddaad la tashata ka waran. Afahantay? Wuxuu u tilaabo qaadi waayey Farmaajo, wuxuu damcay inuu ogolaansho ka hela meesha. Wuxuu la tilaabo qaadi waayey asagii iyo waxaa iskhiyaanay ra'iisul wasaarihiisii.
Oo la shaqaynaya.
Ha, way iskhiyaaneen.
Maxay isku khiyaaneen?
Waxay isku khiyaaneen, waxaa lagu talagalay mar in ciidanka Etoobiya oo Abiy inti loo tagay ceenkaasoo kale tallaabo laga qaado nimankan si degdeg ah loo iyagana ay garab ka helaan, ciidanka qaranka Soomaalidana uu galo, kuwana ay backup siiyaan kuwii AMISOM ku jiray uun. AMISOM ahaan lagula dagaalamo. Ra'iisul wasaarihii baa ku yidhi arrintan NATO yaanu ku degdegin hadda. Maxaa dhe xiriir wuxuu la lahaa ninka jooga Kismaayo jooga, xiriir la lahaa. Taana waxaa loo arkaa dib u la xoreeyo in Axmed Madoobe meesha uu ka baxay. Way fahamsama? Marka way iskhiyaanayeen asagii iyo prime ministerkiisa. Abiy markuu tegey marka wuxuu ka dhaalciyey wax ka duwan waxay isku ogaayeen marka hore asagii iyo madaxweynihiisa. Waa garsama? Anaa aad ula socday beriyaha, maxaa in meesha laga tirtiray aad baan u rabay. Wuu raganimadii baa laga waayey, geesinimadii, calool adeegii baa laga waayey ninkii Farmaajo ahaa.
Ilaa waddankaanu madaxweyne u yahay.
Madaxweyne uu ahaa, ha ha, wuxuu ahaa fulay, wuxuu ahaa maxay ahayd wadani ah, waa wadani oo 10 shilina kama xadin. Anaa taa iyada waa lagu wada hubaa kulligood inuu waddankan wax noqdana wuu rabaa, laakiin calool adeegii baa ka maqnaa. Wuxuu damcay inuu kan sasab, kan sasab, ka dangaar danta Soomaali buu damcay inuu sasab ku gaaro. Sasab laguma gaari karo danta Soomaali. Maxaa kan aad la xisaabtamayso waa kan soo dejiyeyba in danta Soomaali meesha ay ka baxdo.
Xildhibaane, siyaasadda Soomaaliya aadaa uga hadashaa. Shalay dowladdii Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibkaayu ahaa, sida adigaba sheegtay. Etoobiya oo Soomaalida cadow u arkaysana Abiy waxaa tiri waa walaalkeen, oo dowladduna waaba ku xirneed.
Meelesna col baan ahayn.
Melesna cola ahaydeen. Hadda col baa la ahayd dowladdan Xasan Sheekh.
Gabrana col baan Janaanadii farada badneed oo kulli meelahaas lagu laayeyna aad baan kii dhintaba meeshan baan aniga aan ku badbooday, aan ku faraxsanaa.
Oo u rabtay.
Aad in loo in loo baabi'iyo la tirtira aan rabay Tigreedi ya.
5 bilood hadda ma gaarin dowladda. Dowladda hadda waqtigeeda waa TPLF waxaas dhan waa ku cagsaneed.
TPLF ha haye. Haye.
Dowladda hadda waqtigeeda curdun waaye.
Haye.
Iyo waxaa leedahay beeliyaa la hubeynaya, waxa qaab qabiila loo dhaqmayaa. 5 sano wixii dhacayay.
Maya, haddii la hubeeyo waxaa ma og tahay aan wax ku sheega aniga.
Aan dhamaysta su-aashayda.
Haye.
Jawaabtaada ku darso.
Haye.
5 sano oo madaxweynihii hore saaxiibka uu jooga, wax kastoo dhacayo dhibaato ah Faarax kama hadlayn, waa aamusnayd.
Ma hubtaa?
Wax badanaa dhacay oo sida hadda maanta uga hadlaysa aad uga hadlin.
Ma haye.
Maxaa la dhihi karaa Faarax manin jeclaysiyaa?
Aniga markii uu wiilashii dilay, la laayay wiilashii Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiilashii ilaalinayay Intay u direen ay si cold blood ay u laayeen, si naxariis darre ay u laayeen oo qalbi dhagax ay dhibeen, khaayinnimadii ay Sheekh Shariif iyo dowladdiisii iyo Xasan Sheekh iyo muddo ku qaadan jirtay yay meesha ugu sarreysay, khaayin wadannimada meesha ugu sarreysay yay ka bilaabeen.
Staafkiisii.
Soo kii aniga dhihi jiray ma
Hal maalin.
Maadu dhowr jeer baan yaan maxay ahayd aan cambaariyey. Dhowr jeerna waan wada hadalnay oo wax Justification badan baa la ii sheegay, waxyaabo badan oo dad ku takarfalay, awood asaga aanan ka imaanin ku takarfalay badanna waa la ii sheegay. Weliba dad aan aaminayo oo Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa, ninkii guddoomiyaha, haddaba guddoomiye soo maha, ha ii sheegayna waan maqlay. Marka ninka horta khaladaadka ugu weyn oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameynaya waxay ahayd, waa nin ka cabsanaya inuu shacabkiisa la hadlo. Xataa haddaad khalad gashay, Dowladda way ballaaran tahay.
inaad dadka wax u sheegto.
Amar baad bixisay, waxaa lagu soo sameynaya, amarkii baa lagu takarfalay oo amar ka baxsan kii baa la sameeyey. Waa inaad dadka aad la hadashaa oo tidhaahdaa niman Saasay dhaceen.
Saasay wax u dhaceen.
Hebel iyo hebel baan yaa sababtaa lahaa, hebel iyo hebelna xilkii baan ka wareejiyay aad tidhaahdo. Waad gartay sooma? Ummadda Soomaaliyeedna ha laga raalli ahaado. Dadkii xadgudubka lagu sameeyeyna aad engage garayso. Waad gartay sooma? Familiyihii dadkii wiilashii meel cidla lagu laayay Ha, in aayar la qanciyo, maxay la siiyo si public oo labada og yahay, maaha si hadhow hoos hoos u samayso oo siyaasi ka faa'iidaysan karo.
qanciyo.
Waxyaabo badan, dhibitaankii maxay Qalbi Dhagax oo khalad ahayd in intuu asaga uu yeero, ku soo dhaweeyo madaxtooyada, asagoo la fadhiyo la arko, uu yidhaahdo khalad baa dhacay, khaladkana sideena sidan buu ku dhacay, wixii ka dambeeyeyna waa sidan bay ahayd, annagana waan ka saaray xilka, waan ka qaadnay la yidhaahdo. Asaga shacabka Soomaaliyeed, asaga oo aan aaminsanahay inuu niyad fiican haysto, haddana fulay buu ahaaye, intuu ka hor imaado inuu la hadlo ayaa dhibaysay. Aad baana loo khiyaanaya oo Soomaalida siyaasadeeda dhagar bay noqotay miiran. Dad badan uu aaminayna way dhagrayeen. Marka calaa kulli xaal waxay tahay waana hadda nin eed la'aan meesha ima muuqdo. Nin kasta eed buu lahaa, eedaha kala weynaa, laakiin eedaha yaa aad u kala weynaa. Anigu qarannimada Soomaaliya, qabka Soomaaliya in la ilaaliyaan rabaa, sharafta waddanka in la ilaaliyaan rabaa. Markaad aragto cidda cid kugu necab adigoo cadowgaada ee ninka ay necab tahay oo adiga kaa socdo, ogaaw ninka ay necab tahay inuu yahay nin danta dadkaada ka shaqaynayo. Maxaa ninkay jecesha waa ninkay ka gaarayaan danahooda khaaska.